Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo SNTV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxaana isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciidan ka tirsan xoogga dalka ayaa dhoolatus ku sameeyey deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladdiisa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii argagixisadu ay shalay ku qaadeen mid ka mid a hoteelada Nairobi. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa guuldaro siyaasadeed oo weyn kala kulantay baarlamaanka kadib markii ay diideen qorshaheeda ku aadan in Ingiriisku ka baxo Midowda Yurub. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo SNTV. Waa maalin Arbacaa, 16-ka January 2019. Haatanna warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed, iyadoo wafdiga madaxweynuhu ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo la filayo inay goordhow ka bilaabato magaalada Baydhabo. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxaa eraboorka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiinsu ku jira kuwa ka socda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga waxaa loo galbiyey halkay ka dhacaysa munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Laftagareen, iyadoo halkaasina horey ugu sugnaayeen guddoomiyaha golaha shacabka iyo madax kale. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey inta ay socoto munaasabadda caleemasaarka, iyadoo la arkayay ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda la xiriira xaqiijinta amniga xilliga caleemasaarka. Waxaa inoo soo socdaa war ku saabsan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo faahfaahin ka bixiyay weerarkii lasoo gabagabeeyey ee lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada Nairobi iyo khasaaraha ka dhashay. Balse markan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhoolatus iyo dabrid ku sameeyeen deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Maxamed Xasan Cali.
Ciidamadan oo ku qalabeysanaa dabaabaadka dagaalka noocyada casriga, horena u qaatay tababar adag oo loogu talagalay xilliyada dagaalka, maadaama ay ku biirayaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa howlgalka gaarka ku qaadi doona maleeshiyaadkaasi. Deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen dabrid iyo dhoolotus milatari, waxaana daawanayay taliyayaasha milatariga, booliiska, asluubta iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha ciidamada xoogga, waxa uu sharaxayaa noocyada tababar ciidan ee la siiyey iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Muddadii dheereed oo uu tababarkii noo soo socday iyo muddadii isbuuca aheeday oo halkan hadda aan ku sugannaha uu nooga socda carbisku oo uga socday labada hormood ee ka tirsan ururka 37aad ee booliisa dableyda ee horinta afaraad iyo horinta saddexaad, oo maanta halkaan ugu soo gabagaboobay carbiskii halkaan uga socday muddada toddobaadka aheeday, ka horna soo qaatay wakhti dheer, soo qaatay tababar kala duwan oo runtii taliya aad ka arki karto, muxuu ahay ii sheeg, ay ku dhex jirto sancadoodii ay wataan caafimaadkii.
Taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa aaminsan inay muuqato rajadii ugu wanaagsaneed burburka kadib, ciidamada xoogga dalkana looga fadhiyo ciribtirka Al-Shabaab.
Marka hore waxaan mahad celinaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir oo nagu marti qaaday inaan kala soo qayb galno bandhigan maanta lasoo bandhigay ee ciidamada soo bandhigeen. Hadalna wuxuu ku dhanyay intii taliyaha ciidankaas lugta sheegay Sareeguud Bashiir. Booliis ahaan waqtiyada adag waa saad la socoteenba ciidanka booliiska wuxuu la falgalaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa maantayna tusteen muxuu aha wax niyadda noo dhisa, waxaana tusteen ciidankayagii inuu soo noolaanayo, in niyaddeena soo noolaanayso, qarankeena inuu soo noolaanayo, difaaceena inuu soo noolaanayo. Annagana Ilaahay nagu sumay, nafna nagu siiyey, caafimaadna noo kaamila maanta inaanu nimaano indhahayaa ku aragno.
Ciidankan ayaa helay dhiirigelin iyo dardaaran ciidan, waxaana la faray inay si weyn u dhowraan shacbiga iyo qaynuunka dalka u degan.
Waxayna xasuusinaysaa carbiskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jiri jiray intaan dagaalada la gelin. Waxaan u malaynahay kani waa kii ugu horreeyey.
Ciidanka cusub ee hadda sanooyinkan dib loo soo abaabulay ilaa iyo Carta la sameeyey, u malayn maayo ka hor inay dhacday carbis in la sameeyey. Marka aad iyo aad baan mahad idinku celinayaa banduulaha iyo madaxda hogaamadana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bilow fiican baan marsiinaynaa ciidankana. Waxa weeye mar hadduusan carbis samayn, marka hore carbisku waa tijaabo, qofku waa la tijaabiyaa. Haddaadan askariga tijaabin, kii gaariga waday, kii raadihayey, kii caafimaadka hayey aanad tijaabin, marka inaad dagaal hore ka geyso waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo waa bakhtiyaar nasiib baa tahay. Marka ciidanku waxa bakhtiyaar nasiib buu ku dagaal gala. Hadda bakhtiyaar nasiib inuu ku dagaal gala maaha.
Milatariga Soomaaliya ayaa si weyn iskugu diyaarinaya dagaalka dalka looga xoreynayo nabaddiidka inta uusan dhammaan wakhtiga dowladda hadda jirta. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, deegaanka.
Magaalada Nairobi haddii aanu eegnana, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ku faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ay ka dhashay weerarkii argagixisadu shalay galab ay ku qaadeen hoteelka Dastu ee magaalada Nairobi, iyadoo halkaasina madaxweynuhu sheegay in ilaa 14 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta ilaa iyo 700 oo qof in hoteelkaasi laga soo badbaadiyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa intaasi ku daray inuu u tacsiyeynayo ehelada dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawacmana dowladda in ay gargaar la garab taagantaha ayuu sheegay. Waxaa kaloo madaxweynuhu intaasi raaciyey in dowladda Kenya ay tallaabo adag ka qaadayso cid walba oo ku lug lahayd in weerarkaasi uu dhaco, haddii ay tahay ciddii fududaysay, kuwii qorsheeyey iyo intii dhaqaale ku bixisaba. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan xaaladda ay caadi kusoo laabatay, isagoona u sheegay muwaadiniinta Kenyaanka iyo dadka dalxiisayaasha ah iyo kuwa dalka maalgashanayaba in Kenya ay tahay iminka mid nabadgelyo ah. Dhibane Sacdiyo Saleemaan oo ah gabar danyara oo labadeeda lugood ku weysay qariicii hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho ka dhaca sanadkii hore ayaa waxa ay iminka ku nooshahay xaalad adag iyadoo nolosheeda la tacaalaysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay Cabdishakuur Cali Axmed.
Qorax dhacana arkay oo la ashahaadanaayo, anaa oo meesha ku jiro oo nafta waxaa igu soo naqday markii oo ambalaasta yeelaysay ayaa nafta igu soo naqay.
Qaraxyada maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geystaan dalka waa uurkutaallada bulshada. Kuwa ugu nugul ee badi wax ku noqda waa dadka danyarta ah. Sacdiya Saleebaan Isaaq waa hooyo haysata shan carruur ah. Iyada iyo sa'igeeda waxay iska kaashan jireen kaafinta nolosha carruurtooda. Waxaase kaalinteedii qoyska ay go'day 9-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ee 2018, markii dhaawac ka soo gaaray qaraxyadii lagu weeraray hotelka Saxafi awgiis looga jaray labadeedii lugood.
Caasi ah adi ubadii 28 camal oo dhiman, afar oo waxaa haysteen geesaha kala haysteen 8, 20 ana ugu booska ana ugu dambeeya on koraay. Markaas waa dhaqaaqni, waxaa ana wiilka ugu dambeeya watal maleeka ugu dambeeya isoo qorax dhacana arkay oo la ashahaadanaayo, anaa oo meesha ku jiro oo nafta waxaa igu soo naqday markii oo ambalaasta yeelaysay ayaa nafta igu soo naqay oo dhaa meeto baabuurkan amaan laa markaasaan la ilaa ilaa waa noolaa na i badbaadiye, markaasa igu soo roonana i badbaadiyeen.
Sambuus iyo macmacaan yaryar oo ay iskuullada geyso ayay carruurteeda wax kaga maarayn jirtay Sacdiya.
Waxaan socday ex gurigeyga dhinac xoosha ku yaalan. Sambuusaan gaday, adeeg sambuusaan doontay Bakaaro. Meesha baabuur soo mareen adeeg sambuuska doona Bakaaraan jir, ilmaha u qaraabana sambuusa u samaystaa.
Axmed Cali Jimcaale waa sayiga Sacdiya.
Horta qof gibilkiisa oo wax gaaray jirkiisa uu ka dareemaa. Laba iskaashi jirtay markii qof saan uu noqdo loo dhaho dareenkaada horta meesha uu gaaray aad iyo aad ay u dheertahay. Maxaa yeele ana ayaga iskaalmaysanayne, ana maalin hal maalin waayaan ahaa, maantiin aniga soo waayo ayadaa isoo caawi jirtay.
Inkastoo nolosha carruurta uu ka kaashan jiray xaaskiisa, maanta waa uu shaqo joojiyey si uu ula tacaalo xaaladdeeda caafimaad.
Wallaahi ani horta say u dhaawacantay ayadiiyan kor taaganahay weli.
Dhabarkii weli ka bogtaa oo lugaha waxaa yarahay soo qalaleen. Isbitaalka markaan ka soo baxna haddana gurigooda le haddana isbitaal isii noqday, ayadii fadhiisi seexi sidee weli oola joogaa oo alxamdulilah nolosha waa iska moodoonaa.
2 bilood kadib qaraxii horraantii bishii Nofembar 2018 ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Saxafi oo ay ka mid ahayd Sacdiya, dadkii ku dhaawacmay ayaanu halkan nimid si aan wax uga ogaano xaaladda nololeed ee qoyskan oo ah qoys danyar ah iyo saamaynta uu ku yeeshay dhaawacii soo gaaray Sacdiya. Labadii lugood ayaa laga gooyey oo ah laba ka mid ah lixda lixaad ee Ilaahay uu siiyey, waxaana ay ahayd gabar qoyskeeda kala shaqaysa sidii noloshooda ay u maarayn lahaayeen, si gaar ah saygeeda oo halkan jooga iyagoo haystaa shan carruur ah.
Lugaha iyo gacanta iyo dhabarka iyo daran, siiba horta dhabarka iyo daran oo hilibka maqan, ma intee kale ku fiyoowaan. Lugihii waa la jari, gacmihiina waa kaas.
Shaqadeeda bakaarahan aan ka xamaashtayo oo maalin hal maalin waade ah sanaadiiqda raashinka lagu shubiyo waxyaalahaasaan sameeyaa, iyadoo iyada markiiba oo isku celcelis leeda ilmaha le alyoomkooda ka buray ahayd oo khayrkan Ilaahay noo keenay.
Yaxya Axmed Cali waa mid ka mid ah carruurta Sacdiya oo ka kooban saddex gabdhood iyo laba wiil.
Horta kulley un carruur Soomaaliyeed waay, waxbarashay u baahan yihiin. Maxaase ahaatee aniga camalkaygana waan tan ii sheegay, ayadiina weli caafimaad zaa'id ay usii baahan tahay. Ilaaha caafimaad haye, caafimaad zaa'id u baahan tahay oo waxaa lagu sii taxaalana warba maku hayna.
Lugaha in looga jaray dhaawacii soo gaaray keliya may ku dhicin Sacdiya, oo waxaa sidoo kale ay ku weyday ilmo ay uurka ku siday wakhtigii qaraxu uu ku dhacay.
Maya, cunug waa liga fooli, cunug meete qarax aan uur lahay 9 bilood ah.
Xaaladda qoyskani waa ay sii adkaanaysaa, balse waa kuwo ku sabarsan qadarta Alle.
Waxa ay gabar walaashooda ahay inay isoo caawiyaan oo isoo taakuleeyaan oo kan Ilaahay wax ajir meel kale aa ka siiyo. Gabar walaashood wax ku dhacay muslimeeda ahay way ujeedaan oo kaba wax ka qarsan male.
Dadka walaalaheyga waxaan dhihi lahay gabadhii walaashiina ahayd Sacdii Saleemaan iyo ciyaalkeeda marxaladooda waatan tan maantaan arkaysiin. Intii muslimiin ah oo isoo gargaari karto oo garab isii karto ha isoo gargaar. Marxaladan qof bini aadan ah yah oo qiyaasi karo laba qof iskaashanaysa markiis qof maanta saan oosa noqday oo haddana ilmihii hooyadood ay sii tahay. Maxaa yeelay hooyo waa naga welwel badan tahay, waa naga orod badan tahay. Aab iyo hooyo isku hal maahan.
Maleeshiyada Al-Shabaab oo ku faanay qaraxii hotelka Saxafi oo ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan, kuwo kale oo ay ka mid tahay gabadhanina ay ku dhaawacmeen, waxa ay weli gabaad ka dhiganayaan diinta Islaamka oo beri ka ah laynta dadka rayidka ah. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadatashiyo ku aadan qorshaha sagaalaad ee qaranka waxay la yeelatay ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Deeqo Abuukar Jino ayaa ka waramaysa.
In ka badan 70 ruux oo ururada bulshada rayidka ayaa kasoo qayb gala, waxayna aragtiyo ka dhiibanayeen qaabka ugu sahlan ee lagu yareyn karo saboolnimada loogana faa'iideysan karo kheyraadka dhulkeena oo qorshaha qaranka lagu dejinayo baahiyaha ummadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qorshahan weli soconayo uu yahay mid bilaab ah oo xog ururin ah si loo yareeyo saboolnimada laguna tixgelinayo deyn cafinta Soomaaliya.
Wadatashigan maanta waa wadatashi oo loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ka sagaalaad. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka oo ilaa 100 qofood ka kooban. Waxaan ugu talagalnay wadatashigaa inay qodobo ka soo baxaan oo ku salaysan yareynimada saboolnimada. Insha Allah dowladda dhexe waxaa ka go'an inay wadatashi ballaaran ku salayso qorshaha horumarinta qaranka oo soo socdo, iyadoo si gaar ahaan weliba u tixgelinayso deyn cafiska ama IMF-ta negotiationska ama maaragtay wadahadalka la socdo. Marka maanta waxaan rajeynaynaa inay noo tahay bilow Hadda kadib waxaa dhacaya wadatashiyaal badan oo aan la tashanayno xubnooyin oo kala duwan, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer maamul goboleed, oo qorshahana wuxuu ku dhisnaanaa baahida ummadda. Wuxuuna bilaabanaa qorshahan 2020-ka ilaa 2024-ta December oo socon doona hadduu Ilaahay yiraa. Qoraalkiisa hadda ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Wadatashiga qorshaha qaranka oo ah kii sagaalaad waa mid ahmiyad iyo kobac dhaqaale siin doona baahiyaha ummadda. Deeqa Uu Karjiino, warbaahinta qaranka.
Dhalinyaro la baray xirfadaha gacanta ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, iyadoo ay ka qayb galeen xiritaanka tababarkaasi mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Baydhabo nooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Ay ku qalin jebinayeen in ka badan 50 dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina muddo 6 bilood oo kusoo bartay xirfado kala duwan, ayaa waxay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa xaruntani. Munaasabadda shahaadooyinka iyo qalabka lagu guddoonsiinaya dhalinyarada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo, maamulka xarunta lagu tababarayo dhalinyarada, waalidiin iyo abwaano. Dhalinyaradan oo soo bartay xirfado kala duwan oo kala ah cilaansaarka, cilad bixinta moobeelada, qarinta dharka, maamulidda xafiisyada iyo kuwo kale ayaa waxaa faahfaahinaya xirfadaha ay soo barteen Xasan Gududow oo ah madaxa mashaariicda hay-adda SOS.
Mayna tababaray ardayona deeras oo sanadkan inta ka qalin jibiyahan 50 qofood, laakiin nasiib daro hal unug ama hal kuri iyo maynagaday drop out intii waxbarashada dareertay, waxbarashada kutabi xamarna bay taasoo kule waalidiintiis iyo in badan iyo naftarkaan iska deey ini dib hangaga, laakiin suurtagalo ay unug isku helay ka adkaystay in xamartiisu roog. Saas dartiya may nasiib weelatay iyo geedka inta ku qalin jibiyaan 49 qofood oo kuri iyo gabri in iska galaan. Mashruucan soo siiyay wada 2016-tii Baydhabo ku bilaawday, may ka ekaaya 2018, laakiin haddii Ilaahay ilaa iyo 2019-ka bila afraad Abriil iyo gebagabada iyo gunaanadka mashruuca deerido insha Allahu tacaala mayna.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax ayaa dhankooda ballan qaaday inay shaqaalaysiin doonaan dhalinyarada soo bartay cilmiga maamulka xafiisyada.
Ardaysa gooni anatin dardardaarmaane inuu marku qabsataan arrintan magaalada Baydhabo geedkasiin baahanta isinna baahantiin muddo badanna wali ahaytana ee wal balaa shaqalaama hayteen, laakiin geed shaqi galatiinga jarta may shaqi galatiinga jara ee way aha darawalnimo barateen, hargana barateen, wali barateena salamade ee way buwa mobile subyooka ayuno. Marka geedka shaqiisin galatiinga jarta onon haadaga antooba kubanalan isinsin kumada waa isuubi fadaan. Marka way nisbaahinyi salamada haweenka way aha gibir warbarti melahay bulsho warbaratiyo.
Qof kastoo nool ee xirfad bartaa waxaa ku yimaada isbeddel degdeg ah, asaga caqliyan, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, dhinac walba ku aadan. Waa haddii uu si saxa aga faa'iidaystaa wixii uu bartay. Bulshadana waxay aga dhigan tahay ama ahmiyadday u leedahay waxay tahay qofkaasi xirfadlaha ah ee sida saxda u fikiray agana faa'iidaystay xirfaddii uu bartay, bulshada 60% in ka badana ayuu isbeddel ku samayn karaa. Sababtoo ah sida uu tilmaamay gudoomiye dhalinyarada gobolka Shaati, gabadhii wax baratay ee fikirtay maxay samaysay? Creative ay noqotay, waxbay abuurtay, hal abuuray la timid. Hal abuurkaasi bulshada ahayn muxuu ka yeeshay? Saameyn uu ku yeeshay. Dhowr iyo toban qof, 20 qof aa shaqo ka heshay.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Markana daawadayaal, warka dibadda haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa waxay ku guuldaraysatay oo guuldarro weyn ay kala kulantay go-aankii baarlamaanka dalkaasi ay ku diideen in Britain ay ka baxdo Midowda Yurub. 432 mudane ayaa diiday hindisaha xukuumadda Theresa May ay horkacayso, waxaana ogolaaday 22 xildhibaan oo keliya, waxaana ra-iisul wasaaruhu ay weysay codka 100 ka mid ah xildhibaanada xisbigeeda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegtay in ay asbuuca soo socda la imaan doonto qorshe cusub, balse waxaa dhici karta in dalka uu wajaho degenaansho la-aan siyaasadeed oo sababi karta in doorasho cusub loo dareero. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa xusay in weji gabaxa soo wajahay dowladda UK ay ku keeni karto inay dib uga fikirto go-aankeeda ay uga baxayso Midowda Yurub. Xildhibaanada badankood waxa ay diidanayeen shuruudaha tirada badan ee ku qornaa hindisaha Theresa May ay soo saartay.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, anagoo isku duwantanay kulanti dab waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.